Maama agteeda fadhisay oo saddexda daqar markuu madaxa iga dakray oo dhiigga haw haw igu leeyahay, barashalkaygu u dhacay, aa biyo u baahday, biyo caadi.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Gabadhan aa ujeediin oo wejigeeda wax garaafa ka muuqdo, waxaa sidaas u galay maaha tuuga dhaceysa, maaha maaragtay ninka qabay, waa walaalkeed la dhashay ee dunida ay ka fiirsanaysa ayaa sidaani maaragtay gabadhii u garaacay oo wejiga oo ujeeda wax garaafa u yaala. Misena wuxuu ugu daray in gabadheedi yarayd ee ayada ee dhashay oo ka qaato. Gabadhaani aad aad ayaa uga calool xumaaday markaa maaragtay baraha bulshada ka aragtay, gaar ahaan TikTok ayaa ka arkay. Marka walaalkaani oo gabadha saas u galay maaha walaal fiican. Marka gabadhaani muuqaal yar ayaa kasoo diyaariyey oo dhibaatada u geysay iyo maaragtay gardarada oo ku maagay iyo waxyaabaha oo walaalkeed ayada isugu dhaceen. Bal muuqaalkaas ayaa rabaa inaan la wadaago, ay la daawatiin. Yaa qaldaman, gabadhaa qaldan mise wiilkaa qaldan? Laakiin ninka raggaa in gabar dumara aan walaalaha noqoto inuu saas u garaaco maaha. Asxaabta, ila daawada.
Aniga maanta ninka saa ii geystay oo waxaanoo dhib igu geystay, ani maalinkaa 15 sano soo gaaray ilaa hadda asxaan ii muusa sameynen. Waa aniga walaalkay, gabadheeda hadda gacantiisa ku jirto, cunugteedii xinta laba jirkuu dili rabe, dhibuu ii geysta. Maalin walba ii abuse gareyn jiray. Madaxayga saddex daqaraa ka jeexan, saddex daqar oo dhali madaxa waxaa la iiga tumay si aanan bil-aadannimo ahayn. Waa la i dilay, boolisaa wacdo, i caawin waaye. Dhibaato kale ani maanta ina adinka idin caawisaa idinmadu sheeg sheega. Cunugteeda hadday wax gaaraan, cunugteeda yarta lugta oga istaagaya, hadday wax gaaraan, sawirkiisan intaa idin soo dhigaya. Cunugteeda amar Allah hadday u dhimato, xitaa ciidan haddii aad taqaanina, cunugteeda la iga soo wada. Haddii amar Allah hataa u dhimatay ninkaas, cunugteeda asaa u haysta. Saanaa la ii geysta. Dhabarkeyga kuna kuli waa idin soo wada duraya, madaxeygana saddex qodob baa laga soo talay. Waa idin baryaa inaa cunugteeda bas iyo ninkaas iiga badbaadisiin isku day. Sawirkiisana waa soo dhigaa, wejiga aad adayga yeelan kaama yeelinayo. Maanta markii ee maama agteeda fadhisay oo saddexda daqar markuu madaxa iga dakray oo dhiigga haw haw igu leeyahay, barashalkaygu u dhacay, aa biyo u baahday, biyo caadi ina afka saarta u baahday. Ma gabadheeda yarta ee biyo ee ii keenta afka ina igu shubtay ee rabtay, saasi loo kala tuuri la dilay. Biyo qofi siiyey cidda la iiga diiday. Ninkii maanta meeshaas i geeyey, haddii aa wax iiga qaweysan, aakhiri aduu idima cafinaayo. Yuusuf hadduu maanta ii noolaado ama uu noloshiisa raaxo ku dareemo, wallaahi nolosheeda anaanan cafinin oo bilaahi carfinen. War boolisa inaa wacdo i caawin waayo, wax walba inaa same. Waa idin baryaaya, i caawiya. Jirkeyga meel walba weli xitaa dakhradeeda dar Ilaahay dhiigooda ayaga u joogsameen. Waxaa sameey ma aqaano. Maalinka aa 15 sano soo gaar ilaa hadda ninkaan saanu i dili jiray. Walaalkey waaye, dhibaato badanoo imariyey. Hooyadii asa iga jeceshahay, mala hadasho. Waa idin baryaaya, caawiya, waa dhibana. Maanta markii ee maama agteeda fadhisay oo saddexda daqar markuu madaxa iga dakray oo dhiigga haw haw igu leeyahay, barashalkaygu u dhacay, aa biyo u baahday, biyo caadi ina afka saarta u baahday. Ma gabadheeda yarta ee biyo ee ii keenta afka ina igu shubtay ee rabtay, saasi loo kala tuuri la dilay. Biyo qofi siiyey cidda la iiga diiday. Ninkii maanta meeshaas i geeyey, haddii aa wax iiga qaweysan, aakhiri aduu idima cafinaayo. Yuusuf hadduu maanta ii noolaado ama uu noloshiisa raaxo ku dareemo, wallaahi nolosheeda anaanan cafinin oo bilaahi carfinen. War boolisa inaa wacdo i caawin waayo, wax walba inaa same. Waa idin baryaaya, i caawiya. Jirkeyga meel walba weli xitaa dakhradeeda dar Ilaahay dhiigooda ayaga u joogsameen. Waxaa sameey ma aqaano. Maalinka aa 15 sano soo gaar ilaa hadda ninkaan saanu i dili jiray. Walaalkey waaye, dhibaato badanoo imariyey. Hooyadii asa iga jeceshahay, mala hadasho. Waa idin baryaaya, caawiya, waa dhibana.